Maanta oo ay ku beegnayd 31-ka Mey waxay ahayd maalintii loo asteeyey doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Guud ahaan waxaa dalka looga dareeray doorashooyinkaasi, iyada oo saaka muwaadin kasta u codeeyey musharaxa uu arko danta dalka iyo dadkaba. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto codbixintu. Indha-indhayn iyo kormeer kadib waxay la hadleen warbaahinta, iyagoona ka warbixiyey habsami u socodka doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo wakiilada.
Saaka bishu waxa weeyaan 31 bishii shanaad 2021. Waxaannu kormeer ku maraynaa goobihii laga codbixinayey. Ilaa hadda waxay u socdaan si habsami leh oo nabadgelyo ah ayay u socdaan. Dadkuna waxay u codaynayaan si aragtaan iminka qabanaysaan, ayagoo ku jira kuyo dhaadheera, weliba sanaaduuqdii la badiyey oo golaha deegaankana gaar laga dhigay, golaha wakiiladana gaar laga dhigay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa. Waa markii koowaad ee la sameeyo laba doorasho isku sidkan oo golaha wakiiladii golaha deegaanka ah oo ay ku dhiiratay xukuumadda maanta jirta ee hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaa u muuqataa Somaliland inay doorashada aynu qabannay ay ku helayso ictiraafkeeda, ay ku helayso mataqaannaa wixii ay caalamka uga baahnayd, waayo waxaa aynu ku jirraa oo ama aynu qabannay doorasho cid qabatay aanay jirin.
Barakaatu. Halkan waxaa maraya guddidii gobolka oo ay hoggaaminayaan barasaabkii, barasaab ku-xigeenkii, ilaa saaka iyo wasiiradiiba aanu ku dhannahay. Ilaa saaka kormeer baa lagu jiray, bari ilaa galbeed waa laysu soo maray. Wixii caraaqila iyo wixii dhibay jiray baa la xalilayey. Marka runta laga warramo, maamulka gobolku si fiican buu u shaqaynayaa, hadday tahay barasaabka, barasaab ku-xigeenka iyo qaybta booliiska iyo janan ku-xigeenkii booliiska oo nala jooga. Si wacan baa ayaa loo wadaa. Doorasho lagama waayo buuq iyo qaylo iyo waxbaa dhinmay iyo waxbaa go'ay iyo waxbaa la soo celiyey, laakiin komishinkuna ilaa xad imaka way dadaalayaan. Wixii mashaakil la yimaadana waa la xalilayaa. Waxaan halkan goobjoog ka nahay ilaa hadda inay habsami u socoto doorashada gobolka Togdheer. Markaannu degmooyinka ka warhayno, markaannu caasimaddii gobolka joognay Burco, markaannu intaasoo goobood soo marray, markaannu imaka joogno goobaha ugu galbeedeeya magaalada ay ka mid tahay Saleebaan Kulul goobtiisa, cabatinku dadka aad bay u yar yihiin, saxmaddu way badan tahay, maxaa yeelay dadkii codayn jiray labanlaabkii baa maanta codaynaya. Si wacanna way u socotaa. Waxaanaannu Ilaahay ka baryaynaa inay inoogu dhammaato si nabadgelyo ah oo guul ah, oo aynu ciddii Ilaahay u calfaynaa ay soo baxdo, ciddii kalena ay ku sabirto.
Isku soo wada duuboo, galabta 6da fiidnimo ayaa la filayaa in ay soo idlaato codbixintu, iyadoona wakhtigaas la bilaabi doono tirinta codadka. Shaybe Cumar Cismaan, RTN TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.